Xaalad nololeed oo aad u daran ayay la daaladhacayaan qoysaska ku soo barakacay magaalada Muqdisho, kuwa oo marxalado kala duwan ay soo barakiciyeen. Calaamatu su'aal ayaana la saarayaa sida loo maareeyo deeqaha loogu talagalay barakacyaasha. Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa walaac ka muujisay gargaarka oo sida loogu talagalay aysan u helin barakacyaasha. Maxamed Amiin Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, oo la hadlay Dalsan TV, ayaa sheegay in la musuq maasuqo gargaarka loogu talagalay qoysaska Muqdisho kusoo barakacay.
Deeqaha waxay ka hadlayaan in nidaam musuqmaasuq inuu jiro, jiri jirina muddo badan jiri jiray. Hay-adda mathaal ugu weyn ay carabka ku hayeen WFP. WFP dad bay isticmaashaa, hay-adahay local ah meelaha qaar ayagu ma tegi karaan, hay-ada local bay isticmaalaan. Waxaa isku xiran marka dad si kale wax uga faa'iida. Waxay ku leeyihiin raashin baana nagu fariisiyaa oo annaga aanan lana siinaynin. Waxaa weeyaan raashinkii oo dhan oo qoyskii ku filnaan lahaa yaa laleeyahay ku fariiso, waana lagu sawiraya. Markii lagu sawiro kadibna waxaa la siinaya $3 iyo $5 waxay ugu badan tahay. Waxaa laleeyahay iskaaga tag. Waa lagula heshiinaya, marka hore waa lagula heshiinaya, kaale igu fariisa, lacagtan qaado. Qofkii oo ciddii reerkii oo baahan waxay danta ku qasbaysaa inay ku fariistaan si ay $5 u helaan. Raashinkana ma helayaan, iyaga ma laha, dad kalaa la siinaya ama si kalaa wax loo wato. Marka musuqmaasuq aada u gaamuray yaa ka jira dalka.
Dhinaca kale, guddoomiye Maxamed Amiin ayaa waxa uu ka hadlay qorsho la xiriira dib u celinta barakacyaasha oo hadda ay diyaarinayaan, waxaana dhowaan hay-adda qorshaha ay kala hadashay horjoogayaasha kaamaanka barakacayaasha.
Waxyaalaan kala hadlayna waxay ahayd dadka doonaya inay dib ugu laabtaan deegamadii ay kasoo jeedeen sidii loo caawin lahaa iyo inay isdiyaariyaan, taasoo u baahan qorshe u baahan, qorshahaasna u baahan in laga wada qayb qaato oo ay ka qayb qaadato dowladda federaalka, gobolka Banaadir oo laga rarayo dadka, gobolka la geynayo oo sida Koonfur Galbeed ay u badan yihiin dadka iyo Hirshabelle, inay ka warhayaan meesha la dejinayo, ay ogyihiin waxa loo hayo, ay ogyihiin oo loo heli karo ama meesha ka jiro oo mataqaanaa daryeelka dadweynaha ee meesha ay ku laabanayaan ka jira, haddii waxay waxbarasho tahay, caafimaad tahay, biyo tahay iyo amni tahay, iyo iyagu meesha maxay kuleeyihiin oo hanti ah marka hore uga yimaadeen, meesha ka imanayeen, maxaa hanti oo meesha u yeelay, ma guri bay lahaayeen, ma beer bay lahaayeen, maxay ku lahaayeen, mise ehelkooda wax ku leh oo doonfuul wax la yiraha jira. Hadday beero noqoto kale dad ay mataqan wax la qabsan karaan ama beer ay ka la tabcan karaan. Arrintii aan usoo jeedinay waa isku afgaranay, laakiin de mushkilada jirto oo ay ka hadlayaan waxa weeyaan baahi badan baa jirta.
Inkastoo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ay shaacisay in musuq weyn uu ka jiro howlaha gargaarka, haddana ma muuqato tallaabadii looga hortegi lahaa. Hay-adduna ma awoodi karto ka hortagga musuqa hareeyey howlaha gargaarka biniaadanimo. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.